Aniga 24kii saacadood lasoo dhaafay xafiis la iiga yeedhi CID ma jiro, laygamana yeedhiba karo. Waa xafiisyada anigu aan maamulo ee aan manage gareeyo. Halkaa waxaa taallay shaqo, shaqadaa isku dubaridkeeda iyo wixii natiijaha inaan eego waanu u tegey, laakiin aniga ima yeedhi karaa, su-aalla ima weydiinba karaa. Aadu nasiib darra ah inaynu wax walba iskaga hadallo. Annagu ciidan baanu nahay, ciidankuna waajibaad buu leeyahay. Annagu waxaanu mas-uul ka ahayn raashinkaa raridiisa iyo nabadgelyadiisa. Mas-uuliyiintii qaranku u soo magacaabayna gacantaanu ka gelinay. Hadday lunsadeen iyagaa lagula xisaabtamaya. Anigu taliyaan ahay, shaqada waan qaybiyaa. Sarkaalkan hor fadhiya hoggaanka ciidanka baan shaqada u qaybiyey. Waajibaadkii hawshana si wanaagsan buu habeenkaa u gutay, wax ka dayacmayna ma jiraan, sidii ugu qiimo badnayd. Waxaanaan idin halkan idinka tilmaamaya, raashinka meesha saddex jeer baa la raray. Laba jeer annagaa toosu rarnay oo aan cidi na wehelin. Marna wuxuu ahaa markaa mas-uuliyiinta loo xilsaaray. Labadii jeero hore iyagoo dhammaystiran oon eed iyo ceeb ka iman baan xelayn. Hadalku ka taagaya waa tiisa gacanta saddexaad soo gashay ee mas-uuliyaddeeda ay lahaayeen iyaga nimanka xidhan. Marka waxa weeyaan arrintii kiiskeedii baaris buu ku jiraa. Aniguna shaqada si wanaagsan baan u qaybiyey. Idaacaddana waa ka sheegay TV-ga, madaxweyne ku-xigeenkuna wuu ka hadlay, sarkaalkii shaqada lahaana waa kan. Isagana waxaan ku kalsoonahay shaqada uu qabtay inay shaqadii ugu fiicnay lahayd iyo si wanaagsan iyo waajibaadkiisa u gutay. Hawshan baaristeedii way dhammaatay. 48 saacadood soo socda ayaa loo gudbinayaa meeshay dhahay. Annaga waa naga gebagebo, wixii qoraala iyo wixii caddaymay aanu keenaynin waa noo diyaar. 2 cisho gudaheed maxkamadda.